Recep Tayyip Erdogan 26-kii bishii Februari ee sanadkii 1954-kii ayaa waxa uu ku dhashay xaafadda Kasimpasa oo ahayd meel ay ku nool yihiin dadka saboolka ee magaalada Istanbul, waxaana uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Adjara. Aabbihii Axmed Erdogan oo dhashay sanadkii 1905-tii ayaa waxa uu noolaa ilaa sanadkii 1988-kii, halka hooyadii Tanziil oo dhalatay sanadku markuu ahaa 1924-kii iyana ay noolayd ilaa sanadkii 2011-kii. Waxa carruurnimadiisii uu ku noolaa magaalada Rize oo aabbihii uu ka ahaa kabtan ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Turkiga. Magaaladaasi ayaa kulmisa bad iyo webi, waana meel caan ku ah wax soo saarka beeraha. Maalmaha fasixiisa ayaa waxa uu ku qaadan jiray Gunaysu oo ka tirsan magaalada Rize, ahna halka qoyskiisu ay ka soo jeedaan. Qoyskiisa ayaa waxay u guureen magaalada Istanbul markii Erdogan da'diisu ay ahayd 13 jir. Recep Tayyip Erdogan lacag ka yarayd $1 oo aabbihii uu siin jiray toddobaadkii hal mar ayuu ku noqday ganacsade, isagoo galka ama jaldiyada waraaqaha iyo biyaha ka iibin jiray darawallada gaadiidka ku hakada goobta uu ku ganacsan jiray. Waxaa kaloo jidadka uu ku iibin jiray sisinta, isagoo ku wadi jiray keeriyoone ama gaadhi gacan saddex taayirla ah. Waxa uu u ciyaari jiray kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan xaafaddii uu ku noolaa. Kooxda Fenerbahce ayaa mar doonaysa inuu ku soo biiro naadiga, laakiin taasi waxa hor istaagay aabbihii. Dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ku dhammaystay xaafadda Kasimpasa, halka dugsigiisii sarena uu ka soo baxay Imaam Xatiib oo ah meesha ay wax ku soo barteen qaar badan oo ka mida raggii la aasaasay xisbiga cadaaladda iyo horumarka Turkiga ee Keba. Waxaa sidoo kale dugsigaasi lagu baray Qur'aanka, taariikhda Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo afka Carabiga. Erdogan ayaa waxa uu ka qayb galay kulamo ay yeelan jireen ardaydii waddaniyiintaha, waxaana uu doonaya inuu wax ka barto kuuliyadda culumta siyaasadda ee Maktab Mulkiya oo qayb ka ah jaamacadda Ankara, waana meesha lagu carbiyo diblomaasiyiinta iyo barayaasha sare Turkiga. Laakiin qofka sita shahaadada dugsiga sare Imaam Xatiib lama qaadan jirin. Taa beddelkeeda ayuu isqoray dugsiga sare Ayuub oo dowladdu ay lahayd, shahaadadiisii horena aqbalay. Dadka taariikh nololeedkiisa wax ka qora waxay sheegeen in maamulka ganacsiga uu ka bartay jaamacadda Akhtara School of Economics and Commercial Science. Sanadkii 1978-kii waxa uu guursaday Emine Gülbalan oo dhalatay sanadkii 1955-kii, waxaana isu dhaleen laba wiil iyo laba gabdhood. Sanadkii 1979-kii ayuu ku biiray siyaasadda, isagoo ka mid noqday ururkii midowda ardayda ee ka soo horjeeday shuuciyadda, waxaana madax uu ka noqdayba xafiiskii dhallinyarada ee xisbigii Badbaada Qaran ee MSP uu ku lahaa magaalada Istanbul. Sanadkii 1983-kii ayaa waxa uu ku biiray xisbigii Islaamiga ahaa ee uu hogaamin jiray Nasmudiin Erbakan. Isagoo 40 jira ayaa loo doortay duqa magaalada Istanbul sanadku markuu ahaa 1994-kii, waxaana murashaxnimadiisa markii hore kuwii ka soo horjeeday ay u arkeeyeen wax lagu maadsado. Markii uu yimi xafiiska waxa uu wax ka qabtay biyola'aantii jirtay, dikhowga hawada, saxmadda gaadiidka iyo qashinka oo tuulaa meel walba, ilaa markii dambe Qaramada Midoobay ay ku abaalmariso abaalmarinta maamul wanaagga magaalooyinka la yidhaahdo UN Habitat Award. Sanadkii 1998 ayaa xisbigii ahaa asal raaca ee daryeelka la mamnuucay, kadib markii maxkamadda sare dastuuriga ee Turkigu ay sheegtay inuu halis ku yahay nidaamka cilmaaniga ah ee waddanka lagu hago. Laakiin Erdogan oo ahaa aftahan ayaa waxa uu ka hadli jiray bannaanbaxyo ay dhigi jireen xubnihii xisbiga la mamnuucay. Erdogan oo maanka ku haya xisbiyadii la diiday ee hore waxa uu qorsheeyey xisbi nidaamka la jaan qaadi kara. Isaga iyo rag kale waxa ay ka baydheen hoggaankii Nasmudiin Erbakan. Cabdalla Guul iyo Erdogan ayaa waxay aasaaseen xisbiga AK Party, waxaana isu dhigeen inay yihiin xisbi sal ballaadhan oo dimuqraadiya, iyagoo ku soo daray siyaasiyiin cusba oo ay ka mid ahaayeen Cali Babacan, Mevlüt Çavuşoğlu. Waxaana ahmiyadda ay siin jireen sidoo kale diinta Islaamka. Doorashadii dhacday sanadkii 2002-dii ayaa xisbiga AK Party waxa uu ka soo hooyey guul, waxaana meesha ka baxay siyaasiyiin caan ka ahaa Turkiga kadib markii ay heleen 34% codadkii la dhiibtay. Suuqyada Turkiga ee dhaqaalaha ayaa korukac sameeyey 7% markii lagu dhawaaqay natiijada, halka xisbiga kale CHP.
Isna uu helay 19% codadka, waxaana Erdogan u suurtogelaysa inuu noqdo ra'iisul wasaare. Laakiin dacwad loo haystay oo la xidhiidhay gabay la sheegay in dadka uu ku kicinayay sannado ka hor ayaa caqabad ku noqotay damaciisii ra'iisul wasaarenimo. Bishii Disembar ee sannadkii 2002-dii ayaa maxkamadda sare waxay kala dirtay guddigii doorashooyinka, waxaana la sheegay in kushubasho ay dhacday doorashadii la qabtay bishii Februari ee sanadkii 2003. Ayaa Erdogan xisbigiisu waxa uu xushay murashaxooda jegada ra'iisul wasaarenimo, isagoo noqday ra'iisul wasaare markii ay ku guulaysteen doorashada. Sanadkii 2007-dii 300,000 oo qof ayaa isugu soo baxay jidadka magaalada caasimadda ee Ankara, waxaanay doonayeen inay ka hortagaan in Erdogan uu noqdo madaxweyne, iyagoo ka cabsi qaba in meesha uu ka saari doono nidaamka cilmaaniga ee Turkiga lagu maamulayay. Laakiin xisbiga AK Party ayaa murashaxooda madaxweyne u sharaxay Cabdalla Guul. Sanadkii 2009-kii ayaa waxa uu isku dayay inuu soo afjaro colaadda nusqarniga inta ka badan socotay ee Turkigu uu kula jiray mucaaradka Kurdiyiinta, waxaana sharci uu ku soo saaray in afka Kurdiyiinta lagu baahiyo dhammaanba warbaahinta waddankaasi. Sanadkii 2014-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Turkiga, laakiin isbedelada uu ku sameynayay nidaamka oo ay ka mid ahaayeen ciidamada iyo hay-adaha garsoorka ayaa soo dedejiyey inqilaabkii la doonayay in xukunka lagaga tuuro sanadkii 2016-kii, waxaana badbaadiyey dadweynaha iyo askar u daacad ahayd. Afgemigaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey wadaadka iskii isku masaafuriyey ee ku nool waddanka Maraykanka, Fatxulla Gulaan, oo ka mid ahaa raggii markii hore ay sida aadka isugu dhowaayeen Erdogan. Dhowr jeer ayaa la sheegay inuu ka badbaaday iskudayo la doonaya in lagu khaarajiyo, waxaana ugu dambaysay bishani qarax la sheegay in la fashiliyey oo la doonaya in lala beegsado isaga. Intii xukunka uu hayay waxa uu dhulka ka soo qaaday dhaqaalaha Turkiga oo korukac samaynayay sanadkii 2003-dii ilaa 2019-kii, waxaana Turkigu uu ka mid yahay 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan dunida, isagoo kaalinta 19aad kaga jira heerka kala sarraynta waddamada dhaqaalaha badan ee caalamka. Kobaca dhaqaale ee Turkiga ayaa sanadkani 2021-ka waxa uu gaadhay 740 bilyan oo dollar. Wax soo saarka warshadaha Turkigana waxaa loo iibgeeyaa Yurub ilaa Koonfur Bari Eshiya, Afrika ilaa Ameerikada Koonfureed, waxaana Turkigu xidhiir baayac mushtar oo boqolaal bilyan oo dollar ku kaca uu la yeeshay waddamada Afrika, iyadoo diyaaradda Turkish Airlines ay hadda ka degto maalin walba 122 waddan. Turkigu waxa uu soo saaraa saanadda ciidamada oo uu ka iibiyo xataa waddamada hore u maray, oo uu ka mid yahay waddanka Ingiriiska oo dhowaan sheegay inay dalbadeen inay iibsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Waxaana Turkigu uu yahay waddanka 11aad ee ugu awoodda badan dhanka ciidamada dunida. Recep Tayyip Erdogan intii xilka Turkiga uu hayay ayaa waddankiisu waxa uu ku lug yeeshay colaado ka aloosan meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin gobolka Nagorno Karabakh ee isku haystaan waddamada Azerbaijan iyo Armeniya, dagaalka Suuriya, colaadda ka ogan waddanka Libiya iyo Soomaaliya oo uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee militari ee ku yaalla meel ka baxsan Turkiga. Afti dadweyne oo la qaaday sanadkii 2017-kii ayaa waxay isbeddel ku samaysay hay-adaha dawliga ee Turkiga. Waxaa meesha ka baxay awooddii ciidamada oo ahaa kuwa ilaaliya nidaamka cilmaaniga, iyadoo madaxweynahana la siiyey awoodo dheeraad oo uu ku maamuli karayo garsoorka iyo ciidamada. Dhanka sirdoonkana, Turkiga oo mar ahaa ay hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku sameeyaan shaadh beddelashada ayaa waxay u muuqataa in laga sifeeyey, iyadoo hay-adda sirdoonka ee Turkigu hadda ay ka mid tahay kuwa la majeertay adduunyada.